Qofku jecel yahay inay dadka kale mar walba ay ictiraafaan oo qiimeeyaan oo sharfaan oo ay ammaanaan. Subxaan Allah, dadka qaar badan baa saasa. Haddii uu muxaadaro jeedinayo, waxaa dhici karta inuu ka fakaro dadku maxay ku dhahayaan. Hadduu shaqo qabanayo, wuxuu ka fakarayaa dadku say ku arkaan. Haddii dadka ay wax yar ka sheegaan, habeenkaa ma seexanayo. Haddii qof uu dhaho, dadtaasaha jira, waxaa dhici karta adoo caadi ah oo niyadu isaga dhisan tahay oo uu fiican yahay, haddii qof ka hor yimaado oo uu yidhaahdo, "Wallahi maanta way kaa jajaban tahay, baryahan ma xanuunsatay, saa wax kaa noqdeen?" Caawu welwel lama seexanayso. Fiir, dadka noocaska waxaa la yidhahdaa waa qof mar walba dadka kale ka raadinaya inay ammaanaan, inay wax fiican ka sheegaan. Hooyooyinka qaarkood, subxaan Allah, dhibaataa ku dhacaysa. Si dadka kale aynan wax u sheegin, wixii bay qarsanaysaa, jiruu ku noqonaya, jiruu ku noqonaya. Waxyaabahan la yaabay bay ka mid tahay inaad maqlaysid wax badan oo qisas ah, qof dhibaatadii qarsanaya. Hadduu sheegi lahaa oo xal loo raadin lahaa, wuu heli lahaa, laakiin dadka kaluu fiirinaya keliya. Waxyaabaha walwalka keena waxaa ka mid ah anta daa'iman taxtaaju taxakum. Daddaa waxay jecel yihiin inay dadka kala kontaroolaan. Bal fiirsada, waxay jeceshahay ninkeeda inay kontaroosho, nin baa jecel xaaskiisa inuu kontaroolo ilmaha.